Maroojiyey kii ku lamida ayaana anaguna kaga maroojinaynaa. Waa oday caaqil buu noo noqon.
Waraa Kulmiyaha imikaba wax kastaala oo mucaaridnimo weerad baratay oo kariirka mucaaridnimada liqda.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan mucaarid ahay oo dadkii shalay toolay dhaliilayay ee ehelnaarka igu sheegayey ee cayaanka madaxtooyada igu sheegayey inay maanta iyagu cayaanka madaxtooyada noqonayaan oo ehelnaari noqonayaan.
Boqolkabay haddii ay tisheen heesa badan oohin.
Kursi masaabiir leh oo nalagu taagtaagana ku fadhiisanay oo dabada naga mudayey inaanu 5ta sano soo soconnaa anagoo masaabiir ku taagtaagnaano ku taagtaagno. Kii Muuse lagu fadhiisiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ha ku fadhiiso. Waa wax la dhigtay, waa abaal, abaalka baan gudaynaa.
Waanu diyaar garowna, dulqaata. Waanu diyaar garowna, dulqaata, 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 dulqaata. Intaynu xilka haynay waxay doonaan way samaynayeen, waxay doonaan way samaynayeen. Waa inaan wax kasta u soo saarna oon annaguna mucaaridnimada barana oon u taagnaana, u taaganahay, u taaganahay Muuse.
Boqolkabay haddii ay tirsheen heesa badan oohin.
Ima barine ileen wuu dhacsaday xarago baashaalka bulshada ha u baaqdo ku tiri baawar ugu dhiibtay Muuse Biixi shanqalada u baaqdo siiyo mameera geesiga mise waa mujaahide warlabaad ku soo celi oo midigta siiyo kuma jeeda geesiga mise waa mujaahide. Muuse jiidhkayga weeyaan.
Ka tiriyey, xarago u dhiibay, xoola qaadan, shirka deedan, ciidan dhisay, ciidan dhisay. Magacii jiriyo Muusa, magacii jiriyo Muusa udhe, magacii jiriyo Muuse udhe. Yaa tanaasulay, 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 yaa tanaasulay. Xilka tiriyey, xilka diiday, codka baashay. Yaa tanaasulay, yaa tanaasulay.
Tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Xilka dhiibay. Yaa tanaasulay? Xilka dhiibay. Xilka dhiibay. Xilka dhiibay. Xaraga u dhiibay. Xaraga u bixiyey. Xaraga u bixiyey. Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Xilka tiriyey. Xilka tiriyey. Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay? Yaa tanaasulay?
Yaa tanaasulay? Lagama heline. Yaa tanaasulay? Lagama heline. Yaa tanaasulay?
Yaa tanaasulay? Xilka dhiibay. Dahab dhiibay. Dolar tiriyey. Adduunyaan cunin. Xoola qaadan. Xoola qaadan.
Madaxweyne, qalbigayga kamaad bixin, waad ku jiri doontaa. Xataa borofeeladayada meel walba adaa noo saarnaa doona. Malaha Muuse nin baqday adag baan isku diyaarinayna iyo wax kastaalo khaldama inaanu indho quraajo yeelano oo 7dii sannadood wax ka annaga naloo soo hadlaya, 7dii sano wax ka daran aanu samayno. Waa reer Kulmiya imikaba wax kastaalo oo mucaaridnimo waa inaad baratay ood kariirka mucaaridnimada liqdaan ood wax walba samaysaa. Sidaasaan isku wadnaa.
Waxaan leeyahay reer Kulmiyana waa inaynu intaynu xilka haynay waxay doonaan way samaynayeen, waxay doonaan way samaynayeen. Waa inaan wax kasta u soo faaqnaa oon annaguna mucaaridnimada barana oon u taagnaana. Muuse waynu taaganahay, waynu taaganahay. Muuse, Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto. Waxaan leenahay Ilaahay iyo caqligaba Ilaaha ku dheereeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, adigaan maanta halkaa kuugu soo baxnaynu kuu taaganahay, qaran jacayl iyo dal jacayl ayaana halkaa u taaganahay. Madaxweyne, waxaan leenahay ilaa intaad tegaysa gurigaagana waanu kusii sabootinaynaa. Madaxweyne, adaanaanu kuu taaganahay.
Muuse guulayso, adeera guulayso, qalbigayga mar kama baxasid noo dambe.
Madaxweyne, kursigii haddaad ka degtay, annaga qalbigayga kamaa degin. Sidii baan kuu sidanaa, sidii baad madaxweyne noogu tahay. 10 sanno hadday ka soo wareegto, annaga madaxweynehayagii baa tahay. Xukuumadda timidna waxaan leeyahay, halkuu Muuse hawsha ka sii wada haddaad ka sii wadi weydaan, wixii dhaca kuma jirna annagu. Mucaarnimada 7 sano ayaa waxa doonta nagu lahaydeen, aanu dulqaadin oon aamusnayn. Idinkuna waxaan idin leenahan, idiin baraarujinaynaa, dulqaata, waanu diyaar garowna. Dulqaata, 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 dulqaata. Muuse hadduu xilkii ka tegay, Somaliland kamuu tegin, dal jacayl buuna baray. Somaliland waxa tahay buuna baray. Somaliland kama kaftano, laakiin waxaan idin leenahay dalka mooda inuu Muuse tagayow, muu tegin Muuse, muu tegin.
Ooyo, saaka waxay iga dhigan tahay wallaahi farxaddii adduunka ugu weynayd. Inaan dhacayna mama moodayo, inaan soo baxaan u haystay, waanan soo baxay. Madaxweynaha qaranku wuu tanaasulay, dhib iyo dembi buu nacay, in adeerkii buu daa ugu deeqay. Sharaf iyo karaamuu kaga tegey, sharaf iyo karaamuu kaga tegey. Isqabsiguu necab yahay, dalka wuu soo halgamay, wuu soo dhididay, qamadi buu soo cunay, dhiig buu soo huray, dhulku wuu seexday. Muuse wuxuu diiday daaraha quruxda badan leh ee ilaa Dahabshiil ku jiro, ee Oomaar ku jiro, ee nin waliba ku jiro inay dumaan ayuu tanaasulka u sameeyey. Markaa codkayagu wuu bayuur buu ahaa oo annagu waanu ognahay, laakiin wuu tanaasulay. Maadaama madaxweynehaygu tanaasulay, anna waan tanaasulay. Wuxuu madaxweynehaygu jecelay waan jecelahay. Siduu u wareejiyey ayaan aniguna leeyahay hambalyo, isagana guul iyo gobanimaan leeyahay. Guul buu Waxaan uga imiday xaafadda Sheedaa, anigoo Xukun Muuse Ismaaciilah.
Xaggaad uga timi? Xaggaad uga timi?
Madaxweynahayga horey ugu soo tumi jiray, Siilaanyo u soo tumay, Isagaa u soo tumay, Riyaalo u soo tumay. Yaa tanaasulay baan leeyahay. Waa Muuse Biixi. Yaa lacagta dhiibay? Waa Muuse Biixi. Yaa dalka hagaajay? Waa Muuse Biixi. Yaa waa kaa maanta tanaasulay ee sharaf iyo karaamo kaga tegaya. Ee waxaan ku idhi quful bay lahaayeene, handaraab bay u bixiyeenna, quful buu yidhi. Qufulkii laguma khasaarin. Tuugtu waxay doonayaan waxay boobaan, laakiin Cirre waxaan sheegay inuu iska celiyo dee tuugta. Tuugta Cirre iska celi. Xamar yaan lagaaga iman, Jabuuti yaan lagaaga iman, Puntlandna yaan lagaaga iman. Waxaan leeyahay madaxweynaha imika fuulaya inuu iska celiyaan doonaya. Weliba anigu maanta waxaan leeyahay Soomaaliya calan aamusa. Soomaaliya waxaan leeyahay calanka jinkaa la socda, calanka jinkaa la socda. Kan tawxiidka Ilaahay baa ku yaalla oo waa tiir bira, ma dhacayo. Muuse intuu joogana isagaa waddanka maamulaya dee. Miiskan uu odaygu fuulay un maaya, Muuse ayaa maamulaya. Muuse dalka waayo aqoon buu ku maamulaya de, aqoon buu ku maamulaya, caqli buu ku maamulaya, fariidnimuu ku maamulaya. Maantaba Jabuuti waa kaa u diida carar soo gasho. Xamar hadday timaadana, kii Xamar sugaayow saakaba ka guur baan leeyahay. Kii Xamar sugaayow saakaba ka guur. Jabuutina kala soconnay baan leeyahay.
Maanta waxaa noo qorshaysan annaga kursi masaabiir leh oo nalagu taagtaagoona ku fadhiisannay oo dabada naga mudayey inaannu 5ta sano soo soconnaa, annaguna masaabiir ku taagtaagnaano, ku taagtaagno annagoo mucaarida oo ciyaari waa galin dambe. Kii Muuse lagu fadhiisiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ha ku fadhiiso. Waa wax la dhigtay, waa abaal, abaalka baan gudaynaa.
Halkan waxaanu u taagannahay inaannu la dareennahay Muuse Biixi Cabdi oonu macaaridka ugu weyn noqon doonna insha Allah bidmillaahi kariim. Taarba cagaha lagaga maroojiyey, kii ku la mida ayaanu annaguna kaga maroojinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna gaadhsiiyo. Oo tii Carro leh, oo tii kale leh, oo tii Gacan Libaax leh, wixii la soo maray lama iloobin. Muusena waabuu nasanayaa. Muusena waa oday caaqil buu noo noqonaya, wuu noo nasanayaa, gurigiisu talada nagu siinayaa, uguna tegaynaa, taladana kaga qaadanaynaa. Mustambeed buu noo noqonayaa. Tala gaar ahaaneed tareerka ayaa maxaan ku idhahdaa anu aan sheegay.
Hata la'aan ma aaminsani Muuse Biixi ma aha madaxweyne ee aniga waa madaxweynahayga, waan doortay. Muuse Biixi Cabdi uu guulaysanayo. Dadka meelaha ka bahalaynaya sidaa leh, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ku soo dhow kursiaan ku mucaaridi doono. Shalay tale maxaafid baan ahay, alxamdulilah, intaasoo dhan baan soo jiray, maantana waxaan ahay mucaarid baan ahay. Marka waxaan u sheegayaa adeerka gobonimadiisuu qaatay, wuu haneeyey, laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ku halkaa ku fadhiyi mayside, insha Allah waxaad heli doontaa intii Muuse lagu sameeyey in badan inaanu kuga samayn doono. Waxaan rajaynayaa taageeraha reer Kulmiyana, waxaan rajaynayaa sida laynoo galay isi ka badan inaad u geli doontaan.